Sacuudiyaana nin baa u shaqaynayey, nin baa u shaqaynayey. Ninkii u shaqaynayay baa subax isagoo gurigii ka sii baxaya oo labisan oo aad u degdegsan oo aad u labisan baa guriga qayb ka miduu dhaqayay, mana aanu arkayna albaab furnaa. Wuxuu ka saydhi is yidhi wasakh baaldi uu ku siday. Ninkii oo aad u labisan unbuu ilaa halkaa cumaamadda iyo inta u dhaxaysa kabaha unbuu wasakhdii kaga shubay, weliba musqusha ka soo dhaqay. Kii intuu xanaaqay buu ul weyn intuu soo qaaday halkaa kaga dhuftay. Halkaa markuu ushii kaga dhuftay oo midha ay dilaacsan tahay, yuu isagiina wuu masaafuriyey. Masaafuris buu qoray weliba. In badan buu baryay oo wuxuu yidhi: "Wax iga dambeeya ma jiraane, sharcina waan haystaa, adaa kafiiliga eh, iska kaydaayuun meelahan haddaan dhiman xitaa aan ku dhinta, nabarkaygana waxba kuuma haystee." Wuxuu yidhi: "Anood guriga ii dhex jiifta, adoo akhlaaq xumadaada caafimaad qabaan kula heshiin waaye." Wuu tarxiilay, wuu masaafuriyey. Isagii baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii tigidhka intuu u jaray isagoo sakaraada uu diyaaraddii saaray, uu albaabka intuu magaalada ka bixiyey airportka geliyo diyaaradda saaray, intuu saa soo ega daaqadda ku yidhi: "Maca salaama, muslim baan ahay, Ilaahay ilaho aad daciifsanayside, dhiiggaygii aad dami baaridka igu dishay iyo arsaaqdaydii, Ilaahay wax arsaaqdaada gooya oo si xun kuu dila ha kula kulmiyo. Ilaahay arsaaqdaydii baad goysay, taadana ha gooyo, saaad ii dishayna wax si xun kuu dila ha kula kulmiyo." Si fool xunaynan hadda masaajidka kaga warrami karin buu u dhintay. Arsaaqdiisina waa la gooyey. Qoladii maxaan ku dhaha uu shaqaynayay maalintii dambe baa waxaa la yidhi: "Adiga lacag intaa dhambaaba lagugu xukumay inay kugu maqan tahayoo waxa weeye waa lagaa eriyey shaqadii." Gurigiisii uu deganaa isagiyo walaalihii baa isku khilaafay. Aabbahood wuxuu makhraati kacay nimankan inay guriga wax ka dhisteen, isna una waxba ku lahayn, bannaankaa laga dhigay. Gaadhigii uu watay shirkaddii baa kaga noqotay oo tidhi: "Lagugu aamini kari maayo mar haddii shaqadii lagaa eriyey, soo wareeji." Isagoo lugaynaya oo haa'im ah baan arkay buuhi, qisada iiga sheekeeyey. Uhi: "Dacwatu madluum baa igu dhacday." Soomaadan garanin. Suuq habeen ka mida habeennada isagoo suuqa Riyaad maraya unbuu niman isagoo iska wareegay oo reerkiina biilan waayey oo reerkii walaalihii biilaan unbuu niman aalkoolaystayaala soo dhex galayoo midunbaa sabaradula baxay oo madaxa kaga garaacay, halkaasuu ku dhintay. Dameerkaagu ku dil weeye. Si xun waxuu dilow, adna si xun baa laguu dili doonaa weeye mahmaadu horta.